Somaliland oo digniin kama dambeysa u dirtay Qaramada Midoobay iyo xogtii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la wadaagay Qaramada Midoobay in hay-adaha aysan ka howlgeli karin Muqdisho, iyo Somaliland oo si toos ah xidhiidhka ugu jaraysa hay-addii ka howlgasha magaalada Muqdisho ee wax ka fulisa Hargeysa. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo go-aankii ugu dambeeyay qaadatay. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan xooga dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada ugu xasaasiyada badan. Hagaagka daawade. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waday in go-aano kama dambeysa u dirayso guud ahaan hay-adaha kala duwan ee qaranka Somaliland ka howlgala, kuwaasoo fadhiyo ku leh magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa ugu dambeyn soo saartay digniintii ugu dambeysay oo loo diray cid kasta oo wada xaalado abuur ah, kuwaas oo keenaya in magaalada Muqdisho ay mashaariic ka fuliyaan. Somaliland marnabo ma ogolaan doonto in mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dhulkeeda ay loo soo maro dhankaas iyo sidoo kale Muqdisho. Warkaas ayay dhowaan soo saartay xukuumadda. Golaha xukuumadda Somaliland oo shir degdega isugu yimid ayaa waxay arrintaasi la wadaageen wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo ku sugan dalka Mareykanka, waxaana isna uu la wadaagay oo magaalada New York uu u tagay inuu la kulmo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr Antonio Guterres. Guterres iyo sidoo kale wasiir Ciise Keyd Maxamuud ayaa ka shiray, kulamo kala duwanna ka yeeshay arrintani, waxaana xogta ay sheegaysaa in kulmadooda ay ku lafagureen xaaladda guud iyo xogo kala duwan oo isdhaafsan. Somaliland waxay go-aan rasmi ah ku gaartay inaan u aabayeelin cid kasta oo jid iyo jahadiid ah taasoo diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caddeynaynaa in dadka qaarkood ay la yimaadeen waxyaabo dhib u ah qarankanaga, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi. Haddii hay-adaha samafalka iyo kuwa gargaarka ay mashaariic ka fuliyaan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland oo ay fadhiyo ku yeeshaan Muqdisho, taasi waa xadgudub ku yihiin qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Cid kasta oo tallaabtaas qaada waxaan u direynaa fariin iyo digniin kama dambeys ah, ayay sii raacisay Somaliland warkeeda. Waxay Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland xaqiijinaysaa inay tahay waddan madax bannaan, sidaa daraaddeed ay tahay in la ilaaliya amnigeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda. Ciddii diidan in Somaliland madax banaani ay heshay amaba Somaliland waddan ay tahay, haddaba iyana kama howlgeli karto dhulkeenna, ayay kusoo xidheen warka Somaliland. Hadalkan kasoo baxay Jamhuuriyadda barakeysan iyo golaha xukuumadda ayaa loo gudbiyey wasiir Ciise Keyd Maxamuud oo safar ku bixinaya dalka Mareykanka. Wasiirka ayaa la wadaagay golaha ammaanka, waxaana sidoo kale uu la wadaagay Qaramada Midoobay guud ahaan, iyagoo fariin kama dambeysa loogu diray hay-adaha mashaariicda kala duwan fuliya ee hoostaga hay-adda guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa arrintani fariin kama dambeysa u tahay cid kasta oo dooneysa inay ilaaliso amnigeeda, sidaas oo kalena ay badbaadisato dhulkeeda. Annagu waxaan fariin u sheegaynaa in hay-adaha samafalka ay si wanaagsan kaga howlgeli karaan dhulkeenna, balse ma ogolaan karno in mashaariicda fulineed ay dhex maraan xukuumadda fashilanta ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xukuumadda Hargeysa. Xukuumaddanada waxay caddeynaysaa in cid kasta oo ay kusoo dhaweyneyso magaalada Hargeysa siin doonto dhul amni ah, goobo ay degaan si mashaariicda dhulkaba Somaliland ay ugu fuliyaan. Laakiin marnaba ma ogolaan karno in mashaariicdaas loo maro habab aan ahayn hababka Somaliland ay u diyaarsatay, taasoo ah wax aan anagu aynu aqbali karin. Sidaas oo kale waxaan anagu aqbali weynana shacabkeena uma qaadi karno, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Golaha xukuumadda Somaliland waxay caddeynayaan inay diyaar u yihiin ilaalinta mandiqada iyo sidoo kale dhinac walbo amniga dalka ah, iyadoo ilaalin doonto kaabayaasha dhaqaale ee dalkanaga, ayaa lagu soo xiray warka. Somaliland waxay caddeynaysaa diyaarna u tahay inay ilaaliso amniga iyadoo maraysa habab kala duwan, ayaa warka lasii raaciyey. Warkan kasoo baxay Somaliland oo lala wadaagay golaha ammaanka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen fariimo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah, fariimahaas oo marba marka ka dambeysay si soo tarayey. Haddaba baaqa kasoo baxay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa u muuqda mid kama dambeysa oo ah kooxaha kala duwan ee hay-adaha samafalka, kuwaasoo magaalada Muqdisho mashaariicda mariya. Kooxda fashilanta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ayaa isku dayaya inay cunaqabateyn ay dhibaateyn u geystaan Somaliland, iyagoo u maraya qodobo ay ka mid tahay arrintaas, arrimahaasna ay u maraan sida qodobada ugu waaweyn oo ay qayb ka tahay inay hay-adaha samafalka ku cunaqabateeyaan. Waxay isku dayayaan inay Somaliland ka celiyaan mashaariicda kala duwan ee fuliso hay-adaha kala duwan ee dunida, ayagoo hay-adahaas faraya in dhulka Hargeysa aanay geenin mashaariic. Balse Somaliland si taas ay ugu gudubnooto waxay soo saartay.
Waraaq fariin kama dambaysa oo ay u direyso cid kasta oo isku dayda in mashaariicdeeda ay soo dhex mariso xukuumadda Muqdisho amaba iyada oo mashaariic ka fulinaysa Hargeysa ka fulisa amaba kulamo ka geysata magaalada Muqdisho. Hadalkani wuxuu u muuqdaa mid lagu horumarinayo guud ahaan dhaqaalaha, waxaana Somaliland ay dooneysaa inay noqoto waddan isku filan. Qodobada ugu waaweyn ee Somaliland maanta diiradda saareyso oo ay dunidana kaga horumareyso ayaa qayb ka ah dhisidda kaabayaasha dhaqaale. Si taas loo sameeyana waa in hay'adaha samafalka gebigood la keenaa Muqdisho, waa Hargeysa. Cid kasta Somaliland waxay u direysaa digniin kama dambaysa, ayaa lagu yidhi. Xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyay waxay waday taageerada iyo sidoo kale dhaqaalaha in laga taageero, waxaana taasi ay tahay qodobada ugu waaweyn ee ay ka shaqeynayaan dhinacyada Somaliland iyo hay'adaha samafalka. Dhammaan hay'adaha samafalka waxaa xogtu ay sheegaysaa inay aqbaleen, waxaana taasi u muuqataa in ay qodob muhiim u tahay in loo xoojiyo Somaliland, iyadoo dekadaha kala duwan ee Somalilandna mashaariicdaas fulintooda loo marayo. Somaliland ayaa dhabaha saartay cagti ay ku heli lahayd madax banaani, waana midda ugu badan ee dunida indhaha ay ku hayso. Si Somaliland madax banaani u hayso, waxay ku khasban tahay inay la dirirto dhinacyada argagixisada iyo sidoo kale inay kobciso dhaqaalaha waddanka oo ah qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland ay dooneyso in waddanka ay ku kordhiso. Guud ahaan qodobadaas Somaliland waa ay kordhinaysaa, maalinba maalinta ka dambeysana waxay diiradda sii saareysaa inay sii kobciso dhaqaalaha waddanka Somaliland, iyadoo la dagaalaysa argagixisada ama cid kasta oo xukuumadda fashilantay Xamar ka mid tahay, taasoo diidan horumarka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa sameysay kaabayaashii ugu horeeyay ee dhaqaale ee horumar ah, taasoo qodobo ugu waaweyn laga gaaray, waxaana tani qeybka ay ka tahay qodobada madax banaanida Somaliland sii caawinaya si horumar loogu gaaro dhaqaalaha iyo horumarka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawada, iyadoo ay taasi jirto, waxay xukuumaddu sidoo kale wadaa in Mareykanka iyo UN-ka ay kala hadasho arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Qodobka ugu weyn ee hadda indhaha lagu hayo ayaa taasi ah, waxaana la doonayaa in aqoonsiga Somaliland bannaanka la keeno si loola diriro argagixisada ama cid kasta oo diidan dhaqaalahaasna loo horumariyo. Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu ka taageeri doono Somaliland dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Wasiir Ciise Keed wuxuu la kulmay xubnaha ugu sarsareeya dowladda Mareykanka, isagoo la wadaagay aragtida Somaliland mideysan, dunidana la mideysan, taasoo la dagaalaysa cid kasta oo diidan horumarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawade, iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa dhinacyada kala jira in horumar la taaban karo laga sameyn karo dhaqaalaha iyo horumarka, horumaradaas oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kobcaya una muuqdaan in Somaliland cagta ay saartay wadadii ay ku horumari lahayd, waxaana kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland xilligani ay yihiin kuwa aada u horumaray. Hagaagka daawade, nabadgelyo.